Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Waalidkeennii dhinta Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto, Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Waan idiin yeedhay, waan idin salaamay, waxaan idinku salaamay maanta, waan idinku yeedhay keliya fariin yar oo gaaban inaad iga gaadhsiisaan nimanka Hargeysa ka hadlay maanta ee xaalka iyo apologize-ka ka bixiyey Dhakool iyo 18-ka Mey. Wixii reer Soolahun baan gaadhsiinayaa un dadka waxaan jeclaya wixii gaadhsiin karaba nimanka Hargeysa jooga. Anigoo horgalayaasha aan u aqaano iyo dadka badidiisu, keliya inaan noqdo qofkii ugu horreeya u jawaaba nimankaas. Wixii reer Sool iyo Sanaag iyo weliba dee Tog Dheer wixii ahow, waan ogsoonahay rag halkan ku jira inay xidhiidh leeyihiin, inaad fariintaydaasuun u gudbisaan oo gaadhsiisaan nimankaas. Waa intaasoo Ilaahayba quluubtooda soo jeediya oo uu Ilaahay ku anfacaaba hadallada aynu leenahay. Waan la hadlayaa, soo dhowaada, cidna la sugi maayo. Waxaan jecelahay in fariintaa inaa u gudbisaan intii gudbin karaysa ee un aad u dhigtaan meel kasta oo laga helayo, iyo telefoonadooda waa haysaan kolley, waayo rag badan bay ahaayeen oo ka soo jeeda Sanaag, Sool, Cayn ama Togdheer ka soo jeeda, eriyadaasoo dhan ka soo jeeda bay ahaayeen. Waxaan idinka codsanaya inaad gaadhsiisaan hadalkaygaas. Ilaahay inuu ku anfacana waynu ga baryaynaa oo ay arrintaa ka noqdaan aan ahayn sharafta iyo qadarinta ummadda Soomaaliyeedna magaxxumada ku ah ee ay miidiyada isla soo taageen iyagoo shir jaraa'id qabanaya oo ciiddaa ka badan oo gadhadh cadcad oo koofiyada sita. Keliya waxuun baan leeyahay anu soo galay inaan fariintaa u gudbiyo wakhti yaro kooban. Marka hore waxaan leeyahay, aniga oo reer Burco ah oo aad i garanaysaan ayaa maalintaad xaalka ka bixiseen ee 18-ka Mey, anigaa idinku leh waa maalin madow, waa maalin cuqubo, waa maalin xaqdarro. Ma aha maalinta Mey, ma aha bisha, maalintii ma aha, ma garanayo maalintu maalintay ahayd, Axad iyo Arbaca, shaqo kuma leh maalinta. Laakiin 18-ka Mey dabaaldegga loo dabaaldegayo ee la xusayo weeye waxaan ka hadlayaa. Labadaan kala saaro. Maalinta Ilaahay baa leh, bishana Ilaahay baa leh, laakiin xusidda la xusayo 18-ka Mey waa madow, waa cuqubo, waa dunuub, waa xaqdarro, waa ceeb, waa sharaf darro, waa dembi iyo cadaalad darro iyo dulmibay ayay maalintaasi soo kordhisay loo dabaaldegayo. Anigaa leh, ninka reer Sool ee reer Sanaag ee maanta xaalka iyo apologize-ka ka bixinaya, miidiya la soo fadhiistay, ee madax sheeganaya, madax dhaqameed sheeganaya, ee oday sheeganaya, ee beel afkeed ku hadlaya, deegaan afkeed ku hadlaya, waxaan ku leeyahay, aniga oo reer Burco ah ayaa idinku leh, Burco oo keliya maaha, Sanaag, Togdheer iyo Hargeysa, Berberana waan ku hadli karaa afkeeda, ayaa idinku leh, afartaba anoo afkooda ku hadli karaa oo sheegan karaa, ayaa idinku leh dabaaldegga maalintaa 18-ka Mey waa maalin madow oo godcura oo dark ah oo maalin cuquba ah. Anaa idinku leh. Maxaa xaal ka bixiseen? Dhakool baa xaal ka bixiseen oo intaa yidhi, soo maaha? Waxaad tidhaahdeen waa maalinta qaranka, waa maalin cad. Waxaa isku raacdeen inay tahay maalin cad. Anu ma garanayo dee, haddaan baqdini idinka yeedhsiin ama quruurux yar laydiin daadin, idin odhan maayo odayaal baa u ekaydeen rag madax dhaqameeda. Laakiin haddii ay sababo kale jiraan oo idinku kalifay, waxaan idin odhan lahaa dhammaysate eh gadaal ka saxa, gadaal ka saxa. Haddii magaciinnu hore u xumaaday ama aad horgalayaasha la sheegaya tihiin ama guulwadayaal tihiin, idin odhan maayo anugu. Laakiin waxaa idin odhanaysa kelmaddan aad tidhahdeen iska safeeyaan idin odhan lahaa, magaciinna iyo sharaftiinna u tudha iyo dadnimadiinna. Ninka maanta reer Sool meeshuu doonaba ha joogo, Hargeysa ha joogo, Berbere ha joogo, meeshuu Togdheer ha joogo, ha igala yimaado.
Nin igula doodi kara maanta iyo odhan karaa 18-ka Mey loo dabaaldegaa waa maalin cad, anigaa leh waa maalin madow, waa maalin xaqdarro keentay oo dulmi keentay oo cadaalad darro keentay oo qabyaalad keentay oo boob keentay oo dhac keentay oo dil keentay oo maxay ahatay eex keentay oo sedbursi keentay oo xaraashid ummadeed keentay oo ummad qaxisay oo qaxoonti ka dhigtay, qaar curyaamisay, intaas oo arrimood diinla'aan keentay, dhaqan xumo keentay, kitaabkii iyo laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah kelmaddii la odhan jirayna dembi iyo dunuub lagaga galay. Anaa idinku leh intaa 18-ka May dabaaldegeedu hadduu wato, waxaan idinku leeyahay waa maalin madow. Anaa idin caddaynaya inay intaaba wadato. Ma nin baa i odhan karaa maalintaa xuskeedu inaanay intaa wadanin arrimoodee aan ka hadlay? Haddii intaasoo arrimood meel isugu tagaan, maalintaa la xusayaa waa maalin madow, waa maalin dunuubeed, waa maalinta intaa calanka la wado laa ilaaha illa Allah lagu qoro, lagu dhaansayo ee hablaha iyo inamadu ay dhexdays haystaan. Waa maalinta agoontii la dhacay ee la barabixiyey ee guryahooda iyo dhulkooda laga raray, kuwii ka raray iyo gacan ku-dhiiglayaashii dumarka iyo carruurta laayey ay si soo taagaanay khudbadeeyaan. Waa maalinta askarta carruurta laynaysaa ee loo adeegsanayo inay agoonta iyo masaakiinta dhulkooda ka boobaan, cashuurtooda boobaan, guryo ka dhistaan, kamaniyaal ka samaystaan, ay soo baxaan ee ay maraan. Waa maalinta ay dadka masaakiinta ah kuwii laaye gacankudhiiglayaashaha ku dallacaan. Waa maalintay khudbadeeyaan gacankudhiiglayaasha iyo kuwa dunuubta ka galay ummaddan ka galay, kuwa cadaalad darrada ku xidhxidhay, kuwa cadaalad darrada jeelasha ay ugu dhinteen, kuwa cadaalad darrada dhaawaca ay ugu dhinteen, kuwa cadaalad darrada iyo dulmiga iyo dhaca ummadda masaakiintii ku dhimanaysa dawola'aanta, dhakhtar la'aanta, badaha ku dhammaatay. Waa maalinta intay soo baxaan khudbadeeyaan ee dadka is hortaagaan. Anaa kule waa maalin dulmi. 18-ka Mey intaasoo arrimood bay wadataa, intaasoo arrimood bay hoggaamisaa. Waxaa liidgareeyaa waxa weeye waa kuwii dulmiga iyo xaqdarrada ummadda ka galay iyo dunuubta ka galay. Waxay hoggaamisaa shuruucda halkaa taalle ee bilaadiinta ah ayay calaamad u tahay 18-ka Mey. Waxa ay dembi ka gashay laa ilaaha ila Allah Muxamedan rasuulullah bay dembi ka gashay. Filimaayo in nina halkan ku jira igala doodi karo iyo nin kaloo dhegaysta toona. Caadifadaa doonta hayso, waxaa doonta aaminsanow. Maalintaynu ka wada hadlayna waa dabaaldegga maalintan. Maalinta dhalashada dalku waa 26-ka Juun. Waa maalinta caddi. Waa haddii maalin la doonayo dhalasho. 26-ka Juun ayaa ah maalintii dhalashada ama xornimada. Xornimada waxa la yidhaahdo dowladda la helay iyo calanka la helay waa maalinta. Laakiin 18-ka Mey, Oktoobar waxay dhistay dalka, cadaalad bay ku soo celisay, boobkii iyo xaqdarradii bay joojisay, dadkay sintay, dhakhtarray u samaysay, warshaday u samaysay, shaqay u samaysay, caafimaad bay u samaysay, waxbarashay u samaysay, af Soomaaligoodii la qoray u samaysay, miyi iyo magaalaba in wax la qoro oo dadku wax qoraan bay u samaysay, nabadgelya u samaysay aan laba qof isku tooganin. Waxay u samaysay shuruuc, baasabooro iyo sharaf debadaha inay kaga soo shaqaysaan bay u samaysay. Inamada tahriibaya ee boqolaalka kuna ee kalluunku cunay ama magafayaal sida aragteen carruurteennii u gelayaan, Oktoobar maalintii sharaftooda soo celisay, maalintii u samaysay baasaboorkooda ee Jaamacatul Carab iyo adduunyadaba hadday Yurub tahay u samaysay inay waxbarasho tegi karaan, inay maxay ahaytoy, iyadoo dowladdii horeba ay jirtay, laakiin waa maalintii kordhisay bay ahayd Oktoobar. Oktoobar waxay ahayd maalintii aan haddaad Carab joogto iyo meel kale joogto aan cid Ilaahay abuurtayna ku xidhaynin, beerna lagaala baxayn, keliyana lagaala baxayn. Sharaf iyo awood bay soo kordhisay maalintaasi. May ahayn maalintii qaranka, 26-ka Juun bay ahayd. 1-da Luulyo ma aha maalin qaran. Anaa idinkule ma aha maalin qaran 1-da Luulyo. Waa raacinaya qolooyinka reer koonfureedka ayaa waxay dhahdeen 1-da Luulyo, 1-da Luulyo, iyaguna waa iska dabaaldegaan.
Maalinta Puntland ma aha maalin qaran ama loo dabaaldego, maalin meel kale ma aha. Qaranka Soomaaliyeed maalin buu leeyahay, 26-ka Juun baa la dhahdaa. 1-da Luulyo, 1-da Luulyo, qolada reer koonfureed ee 1-da Luulyo laabta iska garaacdo. Goormay 1-da Luulyo maalin qaran noqotay? Waxaa tiraa calanka Soomaaliyeed waa maalintii xoroobay. Goormaa calanka Soomaaliyeed xoroobay? Goormaa? Calankii Muqdisho ka taagnaa miyaan Hargeysa laga taagin? Miyaan Hargeysa xoraynin? 6da sannadood calankii ka taagnaa Muqdisho miyaan Hargeysa xoraynin oo lagu xoraynin Hargeysa? Hargeysa miyaan laga taagin calankii Muqdisho yaallay? Koonfuri calankii haysatay 6da sannadood ee ka taagnaa gobol kasta, lix gobol bay ahayd koonfuri, lix gobol, lixda gobol buu ka taagnaa. Keliya waxaan garanayaa uun degmada Ayl inuu ka taagnaa, degmooyinka kale ma garanayo. Balcadna wuu ka taagnaa baan filayaa. Balcad Jawhar unbaa gobol ahayd baan filayaa. Balcadna wuu ka taagnaa sidaa aniga aan historyga ku hayo. Meesha Garasyaani la yidhaahdo nin baa igu yidhi wuu ka taagnaan jiray, laakiin anigu hubaanti wuxuun baan hubaa un labadaa degmo iyo lixdii gobol ee koonfureed. Intaaba ilaa 1954 ilaa 1960 uu ka taagnaa, 26-kii Jun wixii ka horreeyey. Wuu babanayay calanka xidigta shanta geesle ee buluugga ahi. Lixdaa sannadoodba wuu ka babanayay, wuu sarreeyaa. Idinku yidhi waar waa maalin calan Soomaaliyeed ugu horreysoo la taagay. Huubaa idinku yidhi? Yaa idinku yidhi 1-da Luuliyaynu qaadanay ee 2 maalmood idinka kala dhigay, ee idinku 26-ka Juunna qolaa qaadatay? Maxay qaateen? Calankee bay qaateen dad yahow? Ajalaalaahina historyga dhallinyarada beenta laydinka sheegay dib ugu soo noqotaan. 26-ka Juun waxaa laydinku yidhi qolaa qaadatay. Maxay qaateen? Calankay qaateen waa kii? Yaa lahaa calanka? Ma laydiin sheegay calankay qaateen kalarku lahaa, noocuu ahaa, ee dabeetana intay soo qaadeen ku wada hadasheen 1-da Luulyo, dabeetana ku heshiiseen, dabeetana kan isku raacdeen, ee go'aanka ku wada qaadateen inaa kan buluuggaa wada qaadataan? Bal calankay siteen ee la yimaadeen ee ku xoroobeen aa sheegaysaan ee 26-ka Juun goonida loogaga dhigay waa kee? 1-da Luulyo calanka loo sameeyey isagana ee isagana loo dabaaldegay maalintaa loo sameeyeyna waa kee? Waxa loo dabaaldegaa waa calan, waa hal calan. Bal labada calan ee midna Hargeysa looga dabaaldegay 26-ka Juun la qaatay, midna 1-da Luulyo loo dabaaldegaa, ee labada calan ee la kala qaatay yay ahaayeen? Sheega, yay ahaayeen? Waa labada calan waayo. Adduunyada ma waxa lagu arkay hal calan oo laga wada taagay meel oo laba cisho loo sameeyo? Waa bal dadka Soomaaliyeedow, ma anigaa khaldan? Waxaad u soo qortaan waad khaldan tahay. Ee laba cishaynu calan kala qaadannay, laba calan baanaynu kala qaadannay. Haddii Hargeysa laga taagay, sagaal goor baan idinku celceliyey, haddii Hargeysa laga taagay calan ay lahaayeen oo gaara oo aan ahayn kii 6da sannadood Cabdilaahi Ciise ka hor taagnaa ee Boosaaso ka taagnaa, sudhnaa, birta sudhnaa, dowladaha hoose ee Talyaaniga sudhnaa, dowladdii maxay ahatay kumeelgaadhka ahayd ee Beledweyne sudhnaa, ee Gaalkacyo sudhnaa, ee sudhnaa Baydhabo sudhnaa, ee Kismaayo sudhnaa, ee Marka sudhnaa, ee Muqdisho sudhnaa, ee Jawhar sudhnaa, haddii kii laga taagay Hargeysa, waa maxay macnaheedu? Waa maxay macnaheedu? Macnaheedu Hargeysna way ku soo biirtay. Calankii xagga ka taagnaa markii Hargeysa laga taagay, Hargeysa wuu ku soo biirtay dee, calankiiba la qaadatay. Hargeysa ma calan gooni bay qaadatay? Waxaan dhowr goor idin weydiiyey, ma garanayo ummaddu siday u fekerayso. Rag siyaasiyiina baa TV-ga ka hadlaya wiiggii dhaweyta xitaa. Rag siyaasiyiina baa ka hadla koonfur meel walba. Waan daawanaya wiiggii hore ahayd. Qaar baarlamaana baa ka hadlayay bil horteed. Mabay gaadhin baa maydin gaadhsiinin. Maxaa u gaadhsiin weyday maar? Qaar baanay gaadhin weli siyaasiyiinteennii oo afkan ku hadlaya Oo labadii isku soo biiray maalintii Hargeysa 26-ka waa maalintii Hargeysa qaadatay calankooda iyo xorriyaddooda qaateen. Way dadkan wax ugu dhigi weydeen intiinani aad u gaadhsiin kari laadiin. Waxaa jeclaan la bal inuun ila gaadhsiisaan oo ila gaadhsiisaan. Maalinta Hargeysa qaadatay bay dhahdeen waa 26-ka Juun, calan bay qaateen. Koonfurina calan bay qaadatay, waa 1-da Luulyo. 26-ka Juun un baan weydiinayaa un qolooyinkaas calanka Hargeysa qaadatay un ii sheega halkuu ka yimi iyo cidda lahayd iyo halkuu sugnaa. Haddii ay qaateen calan aan cid kale lahayn oo iyagu lahaayeen, yes, 26-ka Juun dad Soomaaliyeed baa xornimo qaatay oo calan taagtay. Balse waxaan idi weydiinaya, calankaasi keebuu ahaa? Yaa lahaa? Si midab keebuu lahaa? Xisbi, saddex xisbi bay lahaayeen, xisbigeebaa watay? SNL baa majority-ga ku guulaystay. Calankeedu muxuu ahaa? Ka SNL bay ahayd in la sudho oo lagu bedelo ka Ingiriiska. Maxaa qaadatay SNL? Calankeedii mey? Bal soo qor ninka garanaya halka kole, odayaal baa ku jire, midabkuu lahaa calankii SNL iyo halkuu tegey iyo halka la geeyey. Ma ii sheegi kartaa sababta calankii koonfur ka taagnaa ee SYL lahayd 60 sannadood ka taagnaa in Hargeysa la sudho? Markii Hargeysa la sudhayna maxaa noqoteen? 26-kii Juun galooneed baa la sudhay. Habeennimadii 12-kii kala wareegii ayaa loo dabaaldegayay beerta xorriyadda. Calankaa la suray maalintaa 26-ka Juun gelinkii dambe yaa lahaa? Halkeebuu sudhnaan jiray? Xaggee laga soo qaaday? SYL sooma? SYL de, xisbigii SYL ee koonfur ku guulaystay daakhiliyadda soo maaha? Cabdilaahi Ciise uu ka ahaa president soo maaha, governor? Anigu waa yaabanaya, anigu waxaan yaabanaya in anigu khaldanahay oo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale iga saxsan tahay, iyo in aan anigu sax ahay oo ummadda oo dhammi khaldan tahay. Ma aaminsana in ummadda oo dhammi khaldan tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanay in ummadda information khalada la siiyey, iyaguna aana iska shaandhaynba, welina isweydiinba, oo ummaddu meel u sii jeedaba. Ummadda dhan ee quruunta dhan ee 60-ka sannadood jirtay ee isweydiin kari la waa labadan cishaynu u kala dabaaldegayna, hal qaran baynu nahay, waa maxay? Waa labadee calan ee laga dhaadhiciyey? Reer waqooyi waxay qaateen calan, dabeetana waynugula soo biirano, kan bay nala qaateen, 1-dii Luuliyey nala qaateen kan. Marka labadaa cishaynu kala leenahay laga dhaadhiciyeyo. Bal dadka ummadda gaadhsiiya, goorma ayaa waaraynu laba calan kala qaadanay? Waxaan idinku soo gebagabaynaya, idinku soo gaabinaya. Maalin baa calankii koonfur sirnaabaa Hargeysana laga taagay, kii Ingiriiska lagu bedelay. Maalintaasay Soomaaliya wada qaadatay calanka. Hargeysi may qaadan calanka, koonfur baa lahayd, laakiin mid Talyaani baa barbar sudhnaa. Ka Talyaaniga halkan ii dhig, calankan governorkii Cabdilaahi Ciise keligiiba ka hor taagnaa. Ma waxaa leedahay calankii 60 sannadood Cabdilaahi Ciise ka hor taagnaaba Hargeysa ka hor qaadatay 1954 April 1954 iyo sigisi iyabaa horreeyey Hargeysa iyo Cabdilaahi Ciise iyamaa calanka ku horreeyey in la hor sudho oo laga taago. Maalintaasaa la oggolaaday oo uu oggolaaday UN-tu in calankeenna la taago, laakiin Talyaaniga oo ina sii tababaraya, kiisuna tababaraheenna tababarahii weeye. Waa adoo koox haysta oo tababare lagugu yeedhay, UN-ta kugu yeedhay inuu kooxdaada kubadda kuu sii tababaro, dabeetana tababarihii calankiisii uu halkan sudho yidhaahdo, mar haddaan ku tababarayo, dowladnimo kuu tababarayo, aniguna calankayga halkan baa ka muujinaya, wakiilo kaaga sii noqdo muddadaa lagu siinayo ee 1-da Luulyo. Waxaa ka soo horreeyeyba 27-kii, 26-kii Juun baa ka soo horreysay. SYL-shii xaggan joogtay ee calankan taagtay ee Xamar joogtay ee koonfur ka ahayd dowladda ayaa guul tidhi. Guul calankeenii guul baa u soo hoyatay. Waxaa u soo hoyatay in reer waqooyi inala qaateen oo oggolaadeen in calankeenii laga taago. Way mashxaradeen maalintaa, way guulaysteen. Maxay ku guulaysteen? Inay qoladii reer waqooyi calankii koonfureed qaadato oo oggolaato. Maalintaasay koonfur guulaysatay, maalintaasay Soomaaliya oo dhammi guulaysatay, maalintaasay waqooyi iyo koonfur israacday, maalintaasay calankii wada qaateen oo Hargeysa la qaadatay koonfurtii haysatay calanka. Garan maayo sidaan kaloo idinku macneeyo.
26-ka Juun waa maalintii ay wada qaateen calanka koonfur iyo waqooyi. Waa maalintii waqooyi ku soo biiray koonfur oo calankan haysatuu ka taagnaa. Ka Talyaaniga waa la tuuray. Isla calankii laga soo qaaday Muqdisho ayuunbaa Hargeysa laga taagay. Waa maalinta yaale maalinta waar. War waxa xornimadu waa calan. Calanka wey waxaanu ka hadlaynaa. Maalintan ay sheegaysaan 26-ka Juun waxa wataa oo dhalay oo isagu leh calankan baa leh. Ingiriiska maalinta lama bedelin. Maalintuu Ingiriisku inoo yimi ee calanka sudhay ma garanayno, ma garanayno. May ahayn 26-ka Juun sannaduhuu yimi, may ahayn Sabti, ma garanayno. Calanka weeye sababta la yidhi mar haddii ka Ingiriiska lagu bedelay weeye ka xorriyaddu. Waatan, waatan. Wake up. Xorriyaddu waa calanka. Gumaysiga ka lagu bedelay wey, maaha maalinta. Maalintu waxay dhalaysaa calankan baa dhalaya oo la odhanayaa calanka waxaa la saaray 26-ka Juun. Calanka waxaa la saaray 26-ka Juun. Calanka waxaa dhashay, calanka ayaa dhalay 26-ka Juun. Waa calaamad maalinta ah, laakiin waa calanka waxa laga wada hadlaya. Calankanna waa calankii 26, lixda sannadood Cabdilaahi Ciise horsunaa ee koonfuri lahayd, SYL lahayd. Iyagana intaasaan idin leeyahay oo aan idinku soo gebagabaynayaa. Ogaada inaan 1-da Luulyo aanad qaadanin ee xornimada calankaagan baa la xisaabinayaa. Haddii koonfuri calan kale lahayd oo aan kan shanta geesle lahayn iyo SYL, haa, waynu odhan karaa, waynu odhan karaa qoladan baa kan qaadatay buluugga ah, markaa iyagaa noo keenay ka buluugga ah, waanu la qaadanay 1-dii Luulyo. Marka annagu maalintaa shaqa kumaan lahayn, waayo calankan buluugga annagu maanu lahayn, SYL may lahayn. Taa ninka igula doodayo sax baa tahay dee, SYL may lahayn calankan ee ma garanana cidda lahayd. Markaa Hargeysaa kan saaratay, annaguna kii Hargeysaanu la qaadanay 1-dii Luulyo. Yes, waa laba casho, laakiin calankaad lahayd baad leedahay, cid kalaa qaadato maalintaa iskale, calankiina adaa leh. Ma garanayno. Waa in dood la geliyo dee, official la geliyo, dowladda dood gelisa waxan oo waxaan la bedelay dee si official waa in loo bedelo. Waa in dowladdu, qaranku dood geliyaa waxan laga doodo dee, oo ummaddan ay hal maalin yeelato. Weli waxaad tilmaamaysaa in laba dowladood kala ahayn dee. Marka marmarmaasa war qolada reer waqooyi way la heleen siyaasadda dee, way ka caqli bateen ba baan odhan karaaba qoladan. Marmar odhan kara way ka caqli bateen, mar isweydiiyaa markay waxaan qaateen ee wax ka doodaba la waayey ee hadalba ku soo celiya ee yidhahda maxaa uga jeedaan. Marka waxaan leeyahay war waaba laydi khiyaameeyaan anigu haystaa khiyaamada meel laga wada hadli karayn. Waan kula talin lahaa war dowladda iyo qaranku inay qolada constitutionka ama sharciyadu bal maalinta laga wada hadlo oo ummadda isku midkii dee qaranka hal qarani dee maalin keliya bay leedahay, hal calanna way wada leedahay. Marka idinkan intaasaa inoo lahaa. Qoladaa reer Sool iyo Sanaagna waxaan leeyahay adeer, 18-ka May anigaa aaminsan Hargeysa iyo Burco ayay cuqubo u tahay oo maalin madow u tahay. Hargeysa iyo Burco ayay u tahay maalin qabyaaladeed, waxay u tahay maalin eexeed, waxay u tahay maalin ay eedeen, waxay u tahay maalintii cuqubada, waxay u tahay maalintii dilka, waxay u tahay maalintii dhiigga, waxay u tahay maalintii xaqdarrada, waxay u tahay maalintii boobka, waxay u tahay maalintii dhaca, waxay u tahay maalintii beenta. Been baa 18-ka May loogu dabaaldegaa. Maalinta ay sheegayaana la soo celinayo waa 26-ka Juun dee ee Burco loo fadhiistaa. 18-ka May yaa loo fadhiistaa? Maxaa la soo celinaya 18 May miyaa? Maalintay Burco fadhiisteen waxa lagu yidhi dadka 18, 26-kii Juun ee aanu lahayna koonfur geynay ayaanu soo ceshanaynaa. Meeda 26-kii Juun? Xaggay ka timid 17-ka May? Waar rag baa samaystay, ummaddu ma laha. Rag cuquba ku doonayey iyo waxay samaystaan oo dadka kala cararaan. Haddii 26-ka Juun la yidhaha maalin la wada leeyay bay noqon lahayd, maalin aan cid gaara lahayn bay noqon lahayd, maalin Soomaaliya oo dhan u siman tahay bay noqon lahayd. Balse rag garanayey maalintan iyo calankan, haddaad maalinta qaadatana calanka kama tegaysidii. Maalintan calan baa dhalay, waxaan oo dhan way garanayeen. Dabeedna maxay dhahdeen dadkaan ku khiyaamayna bilaa caqliga? Waxay dhahdeen aynu nidhaahno maalintii 26-ka Juun baan soo celinaya, haddana aynu iskaga tagno maalinta. Yaa garan maayaan kuwan, caqli ma lahae, war waxa fahmaya ma lahae. 26-kii Juun baan soo celina baan maalintii qarannimadeenu aynu qaaday koonfurkeeni. Marka maadaama aynu maalintaasaynu soo ceshanayna 26-kii Juun ee aynu geyna xagga, haddii ay sidaa ku doodaanna macnaheedu waa calankii maalintan dhalay mey waa la isweydiinaya. Markay iswareysteen maxay dhahdeen? War niyani gabadaayiba 18 May aynu idhaahno waa la soo noqoshadii qaranka. Yes, waa sax. Maxaad la soo noqotay?
Qarankaaga muxuu ahaa aad geysay koonfur ee aad la soo noqonaysay? Maxaad qaadatay 26-kii Juun ee aad la soo noqonaysay? 26-ka Juun dee meeda 26-kii Juun war ee la soo celinayay halkee laydinka keenay? Waa 18-ka May. Waxaan leeyahay kuwa maanta apologies-ka ka bixinayo, wake up, caqligiinna ha koro, dadnimadiinna ha korto. Gobollo dhan baa ka timaadeen oo aad leedihin waanu matelaa. Calooshiinaa mateshaan iyo hungurigiinna iyo caqliga oo idinka suulay oo dadnimadu idinka suushay oo damiirku idinka tegey iyo dareenku idinka tegey baa mateshaan. Waxaan ka xumahay miidiyada ka soo duubaysa ee soo gelinaysa. Dee waa tii waxa weeyaan, waa tii heegada, waa tii cuqubada ayaa dhulka soo gelinaysa. Ha igu soo target garaynina. Eg, aniga ha ii soo dirina. Malaa sagaal qof wax ka badan inta ii soo dirtay. Waayo aad iigu soo diraysaan waxyaalaha noocaasa? Dadkeenna halka ku wada jirow, inaynu isbarannaabaa wanaagsan. Ha ii soo dirina waxyaalaha noocaasa. Haddaan leedin ka hadalna waa wax gaara, laakiin rag baaba congratulation leh ii soo diray oo leh way ka noqdeen khaladkii ay sameeyeen, dhakool xaal bay ka bixeen ayay anigay leeyihiin oo halkan ii soo gelinayaan oo igu soo dirayaan Messengerka. Cawaan ma aha aniga ka loo soo diraa ee waxaan aan garanayni. Haddaad adigu hay 28-ka May inay ku xoraysay, 18-ka May maad xoroobin dee. Yaad ka xorowday aad sheegaysaa? Koonfur bayna ka xorowday. Xaggee baad ka xorowday? Maanigaad leedahay waad ka xorowday reer Burcaa. Masiilaayaa haystay dee koonfura, masiilaayaad ka xorowday oo xaggan kugu haystay. Ina Cigaal baa kii ugu dambeeya Siyaad Barreba kaga tegey. Ina Calwaraba ahaa Siyaad Barre wuu kaga tegeyba. Xamar bay sii joogeen iyo Saleemaan Gaal. Soo kuwa xaggan ku haystaa haddaad leedahay waan ka xorownay, koonfur baan ka xorownay ugu leediin. Maalinta 21-ka, 18-ka May 1991 wuxuba Xamar bay joogeen. Ma kuwaad ka xoroobaysaba haddana xaggan kugu xukumaa? Waa bal caqliga noo shaqeeyo. Waaryaadheen, waxtee koonfur baanu ka xoroobaynay, maamulkii koonfureed baanu ka xoroobaynay, right? Kuwii xaggan xukumayeyba maalintaa la fadhiyey Burco xaxay wada joogeen koonfur, dowladdaasay shaqaynayeen. Isagoo haddana xaggan idinka xukumaa. Ilaah yaqaana. Waxaana idinku leeyahay kuwii xaggaa xukumayay oo maanta idinku leh intay idiin baroortaan koonfur bayna gumaysata, koonfur bayna ka soo goosanno, xornimadeennii baynu la soo noqnay. Meeday xornimadii 26-ka Juun bay ahayd? Meeday? Xaggay soo celi? Meeday? Maxay soo celiyeen 18 May? Yaa lahaa 18-ka May Xamar geeyey? Xaggay ka timi 18-ka May Xamar la geeyey? Ma garanayo, laakiin waan wadayaa un anigu, bal tabliiqa waa wadayaa un. Qaar uun baa ila fahmi doona insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Mar keliyana ma joojinayo, in unba fahmi doonto, qaadan doonto haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, dad iyo toosa, toosa, wake up, wake up. Si kastaad extreme u tahay, caqligaagu miyaanu garan karaynin inuu yidhaahdo warniyo waa runtiisa ninkane? Dee maalin baynu calankii koonfureed wada qaadanay, waa runtiisa. 18-kii Mayna waxa la yidhi waxaa la soo celinayaa calankii 26-kii Juun, calankii ay dhashay 26-ka Juun, xornimadii aanu Ingiriis ka qaadanay ayaa la soo celinayaa baa la yidhi. Xaggee 18-kan May laga keenay? Calankii aynu calanka Ingiriis ku bedelay kan buluugga abuu ahaa. Waayo dee haddii aanu inagu lahayn oo koonfur geynay, dee koonfur mid kale ha samaysato, aynu ugu doodi weynay war kan annakaa lahayn oo idiin keennay. Laakiin caqligiinaan gaarsiisnayn raggan bahalaha ah ee daacuunnada ah ee orgomayaasha ah ayaydaan qof keliya oo garan karaya oo la xisaabtami karaya oo wax weydiin karaya oo ku dhaclay idinkuma jiro. Mid keliya waxaan la fahmayaa baabul khiyaamadoodan iyo maxay tay duruubtoodan la fahmayaa dadkowma idinku jiraa oo odhan karaya waxaan la garan karayaa miyaan idinku jirinba oo wax ka weydiin karaa ama odhan kara waar joojiya? Ilaahay caqliga waxaan leeyahay haydin fekerka ha idinku soo celiyo. Sida bini'aadanka inaa u fikirtaan ayaana jecelahay anigu, madaxa xor ka noqotaan iyo bini'aadamadiina xor noqotaan iyo taariikhdiina xor noqotaan. Inaan maalin walba xil laydin doono taariikh laydinka dhigan been kasta, maalin walba been inta laydin soo abaabulo laydinka idinkoo arkayo daawanaya ayaa laydinku leeyahay waxa xornimadeennu koonfur baynu ka xorownay. Yaa ka xorowdeen? Sawdinkii lahaa annaga koonfurinimay qabsanin. Marka lagu qabsado sida Ingiriis iyo Talyaani ee xoog lagugu qabsado ayaa la yidhaha gumaysi. Kelmadda gumaysi waa cid cid intay ku duushay qabsatay baa la yidhaha gumaysi. Gee haddaan intaan hashayda kaxaysto ninkaa ku darsado xeradiisa aan dhaho, Jaamacow, hasha aan xerada isku darsanno, waanu wadaagno, wada lahaano, wada maallo geela. Jaamac miyuu ku gumaystay awel mise wuu kaa dhacay?
Miyaad odhanaysaa Jaamac bay gumaystay? Maya, Jaamac waxbaan isku darsanoo ku heshiinay, laakiin Jaamac hasha anigaa marka hore ka amaahday. Hashan aan ku darsanaya marka dambe Jaamac anigaa hasha ka soo amaahday. Waxaan ku idhi hal amaahi, hashuna waa tii, waa calankii shanta geeslaha. Hashii aan ka soo amaahday ee aan idhi aan hasha ku xoroobo ayaan idhi, haddaba mar haddaad hashii aad amaahiseen ku xoroobay, dee waynu wada leenahay, aynu wada maalo, right? Halaad lahayd may jirin, ma jirto halaad lahayd. Waa calanka hashu, halankan calanka weeye. Cawaale, Cawaale koonfur baynu ka soo qaadanay. Waxaynu ku nidhi waanu ku xoroobaynaa. Waa hasha aan la sheegaa, waa tan xornimadu, waa tan, waa hashan. Waa waxa inoogu qaalisanaabu geelu ahaa. Hal baynu nidhi, hal xorriyaddii waxaad ku xorowday calankii koonfureedaad tiri nasiya SYL noo dooda, UN-ta nooga dooda, idinkaa laydin aqoonsiya, daakhili laydin aqoonsiya. Waad ka soo amaahatay. Markaad ku xorowdana qasab weeye dee inaad waa hashiya, waa calanka, waa hashiya. Maalintaasoo isku darsatay 26-kii June, finish. Hal dambe kuuma soo hadhin aad leedahay. Marka horena mid baad adigu iska lahayn iyo calan aad leedahay iyo xorriyad leed baad qaadane. Waxaad ka amaaday hasha koonfur iyo Cabdulaahi Ciise hor sugnayd baad ka soo amaatay SYL. Waa qasab inaad isku darsataan. Markaa aan kuu sheegayo sidaa u fahamtaa Soomaalida, xorriyadda calanka ahayd ayaa waxaa lagu yidhi koonfur baa ku gumaysatay, koonfur ayaa ku gumaysatay, markaasaad ka xoroobaysaa. Waxay nagu idhahaan qoladii maalintay khudbadeeyeen November ayaa waxay nagu idhaahdeen qoladii kacaanku, si ay dee dadka u kaxaystaan iyagu, ayaa dhahan waxaan idinka xoraynay gumaysigii musuq maasaqa bay iyagu dhahan, laakiin gumaysigii musuq maasaqa ayaan idinka xorayn. Iyagu musuq maasuq bay ku dareen kada. Waxay dhaheen gumaysi waa inoogu dareen, waa gumaysi, gumaysi la nooshii ayay haddana ku hagsiiyeen. Gumaysi la nooshii u adeegayaashii gumaysigu uu ku shaqaysanayey ee musuq maasuqa bay dhahan. Luqad bay nagula hadleen af Soomaaliya oo dadku fahmayey. May odhan gumaysi baan idinka xoraynay, may odhan. Oktoobar taa idinkumay odhan. Waxay idinku tidhi gumaystayaal u shaqeeyayaashii, calooshooda u shaqaystayaashii gumaysigu uu dirsaday ee gumaysiga u adeegayay ayaan idinka xoraynay. May odhan gumaysi. Gumaysi muu joogin dee, Talyaaniga Ingiriis uu tegey, laakiin maxay luqadda isticmaaleen? Waxay ahayd luqad odhanaysa kuwani waxay u shaqeeyaan gumaysigii baa meesha sii dhigtay, waa gumaysi madmadow, marka kuwaasaan idinka xoraynay bay idinku yidhaahdeen. Waa logic af Soomaaliga. Laakiin kuwani waxay idinku dhahdeen koonfur baan idinka xoraynaba. Markaasaa tii waa runtiina, wallahi koonfur weyna gumaysatay, waa runtiisa. Cawaayo aniga ma aha. Ma anigaad igu leedihiin inanka reer Banaadir baa ku gumaystay iyo inanka reer Boosaasood? Manaa igu leedihiin inanka reer Baydha baa ku gumaystay? Manaa igu leedihiin inanka reer Markaa ku gumaystay? Manaa igu leedihiin inanka reer Balcad baa ku gumaystay? Manaa igu leedihiin nin Soomaaliya ku gumaystay? Miyaydaan ogeyn inaanu gebigeedaba meesha wada xukumayna annagu? Miyaydaan ogeyn inaan Cigaal ra'iisul wasaare ka ahaa oo berigaa ra'iisul wasaaraha ayaa awood lahaa? Miyaydaan ogeyn wax laaliya waxa dalka baarlamaanka, ra'iisul baarlamaanka, madaxweynaha farta iyo ra'iisul wasaaraha ugu yeedhi jiray, Cabdirashiid farta ugu yeedhi jiray iyo Cabdirasaaq markay ra'iisul wasaareyaasha ahaayeen, iyo soo fadhiisin jiray ee dowladda oo madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo, su'aalaha weydiin jiray, odhan jiray ka jawaab, ka jawaabtaa, ku noqo hadda, ka jawaab halkaad waxaa ka keentay. Miyaanad ogeyn inuu ahaa nin ciidagala ah oo ina Diir Qadhaadh la yidhaahdo? Yuu ahaa ina Diir Qadhaadh? Waaba soo qor ilma Diir Qadhaadh. Waayo ilma Diir Qadhaadh mahawiya koonfur baa wax garanaya. Diir Qadhaadhadii ma jiraan halkan intaa igu caawi, soo qor ina Diir Qadhaadh oo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka oo Cabdirasaaq iyo Cabdirashiidba ugu yeedhi jiray iyo dowladda iyo wasiiradeedaba ku xisaabin jiray baarlamaanka oo halhal ugu yeedhi jiray. Yuu ahaa? Reer Hargeysa oo qabiilkiisuna Ciidangale tahay ama Garxajis kuwa la ydhaa, qolada la ydhaa. Malaa Garxajiskunbaa dee la ogol yahay. Waa meesha la ydhaa Garxajis, maadaama imika saldanadii laisku soo celinayo, saldanadii baxsaday ee la soo celinayo hawdada oo lagu soo celinayo garxajisnimadii. Waa beesha Garxajis la yidhaha ka soo jeeday ina Diir Qadhaadh baarlamaanka hayste.
Bal dadka uga jawaaba cidda idin gumaystay. Waxaa laydinku yidhi waa laydin gumaystay. Miyaanay ceeb iyo magac xumo iyo sharaf darro idinku ahayn in laydinaa 18-ka Mey baynu ka xorownay gumaysigii koonfureed iyo reer koonfureedkii? Miyaanay sharaf darro idinku ahayn, magac xumo? Haddaad dee garanaysaan sharaf darradaba dee, haddaad raganimadu waxay tahay garanaysaanba, haddaad garanaysaan dadnimada iyo damiirku wuxuu yahay, haddaad kala garanaysaanba dee, miyaanay sharaf darro idinku ahayn inanka reer Baydhaba Soomaaliga baa idin gumaystay? Miyaanay sharaf darro idinku ahayn iyo magac xumo inanka reer Jawhar baa idin gumaystay? Miyaanay sharaf darro idinku ahayn inankii Kismaayo ee idinku badhasaabada iyo ciidanka ku xukumi jirteen ayaa ku gumaystay? Miyaanay magac xumo iyo dadnimo xumo idinku ahayn inankii koonfur ee maxay hatay Banaadir oo uu haysataan idinku oo guryaha ka dumisaan oo xaafadaha ka rartaan oo aad garanaysaan kuwa dowladda hoose haystay, Xasan Garhweyne, local governmentka dhammaanba? Bursade waa nin kilalka shanaad ka yimi ahaa, koonfur mu ahayn. Ra-iisul wasaaruhuna ina Cigaal ahaa, ra-iisul baarlamaankuna uu ahaa ina Diir Qadhaadh, oo idinku xukumayseen dadkaba. Miyaana ceeb idinku ahayn iyo sharaf darro? Way idin gumaysteen oo aad ka soo qaadaan Talyaani iyo Ingiriis, aana ka soo qaadaan inay Ingiriis ahaayeen oo idin gumaysteen oo idin qabsadeen oo xoog idinku haysteen oo xoog idinku qabsadeen. War caqligan bili'aadankii noocan uma shaqeeye eh, waxaan idinkula talin lahaa, war bili'aadanimadii ku soo noqdaa, war sidii bili'aadanka Ilaahay u abuuray ku soo noqdaa, war caqligii bili'aadanka ee aanka xayawaanka ahayn dib ugu soo noqdaa, war sidii bili'aadanka u fekera, war sidii cawaanka ha u fekerina, war sidii ummadda muslimku caqliga waa dadka ugu cilmiga badan muslimka. Ilaahay qofka hadduu muslim ka dhigo cilmi wuu u dhameeyey. Waar miyaydan xitaa diinta Islaamka aydan ku jirin oo qalbigiinnu kala garan karin waxay tahay gumaysigu iyo sharaf darradu waxay tahay iyo magaxxumadu? Aad baan idiin salaamayaa. Ha layga gaadhsiiyo nimankaa reer Sool iyo Sanaag, qolooyinkiina halkaa ku jira waa gaadhsiin kartaan. Intaa ha layga gaadhsiiyo, anigaa leh oo reer Burcaa u sheega, anaa intaaba idinku leh. Xaalna cidlaa ka bixiseen, sharaf darre iyo hunguri baa xaal ka bixiseen, dadnimo xumaa ka bixiseen, sharaf darraa ka bixiseen xaal. Dhakoolla xaal kama idin bixin, gobolkana xaal kama idin bixin, ummadda degan gobolladaana xaal kama idin bixin. Hungurigiinna xaal ka bixiseen iyo dareen xumadiinna iyo dadnimo xumadiinna. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinbaa iga.